Dadka caawa la laayay waxaa ku jirta hooyo umul ah iyo sidoo kale cunugii ay umushay oo jira 4 cisho, waxaana sidoo kale isla goobtaasi lagu laayay haween iyo carruur kale. Waxaase muhiim ah qeybaha kala duwan ee bulshada in arrintan ay ku baxaan, islamarkaana wax laga qabto. Waana dhacdo aad u xanuun badan oo taabanaysa qof walboo damiir leh. Dhammaantiinba muuqaalka sii sheergareeya. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walbo aad joogtaan, waxaan idin leenahay waqtigaa idiin wacnaado. Dhammaantiinba muuqaalka leegareeya. Cid walbo muuqaalka leegareysa waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuurahay leedahay Ilaahay inuu u sahlaa. Ilaahay subxaana wa tacaala awlaadda uu barakeeya. Inta awlaaddoonkaana Ilaahay awlaad baari ah ha siiyo, inta guurdoonkaana guri wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan eebbaweyne ha siiyo. Qof walbo muuqaalka sheerta ku qabtaa leegareeyana waxaan Rabbi subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa maal adduunyo oo aysan filaynin inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyaa, dembigood iyo dembiga waalidkoodan eebba u dhaafaa. Rabbi subxaana wa tacaalana uu ku casuumaa jannatulfirdows laclaa. Xaasidka waxaan leenahay wa min shari xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax biidni illahi alkariim. Waxaa kuu dambeynaya hoog iyo khasaaro oo Rabbi subxaana wa tacaala aan kaaga baryaynaa. Inta xanuunsanna Rabbi subxaana wa tacaala xanuunkaa ka dulqaado. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtana Rabbi subxaana wa tacaala gargaarkiisa iyo nasrigiisa eebba weyna ha siiyo. Xilligan waxaa la marayaa 2020-ka, welise waxaa dadka qaarkiis loo dilayaa aana qabiil, ayadoona dadka la dilaya ay iskugu jiraan haween, caruur, macallimiin iyo weliba qaybo kaleoo bulshada indha u ah iyo dad aan waxba galabsanin oo carruur saqiira ay ku jiraan. Waana ayaan darro weyn oo ka jirta meelo ka mid ah Soomaaliya. Deegaana hoos yimaada gobolka Shabeellada Dhexe waxaa caawa lagu dilay qoysas carruur iyo haween u badan, waxaana qoysaskan dilay maleeshiya beeleed. Aana qabiil ayay u dileen carruur iyo weliba haween aan waxba galabsanin, waxaana dadka la dilay ku jira cunug dhalan 4 cisho iyo sidoo kale hooyadii dhashay oo umul ah, taasoo ayaan darro weyn ah, islamarkaana qof walba oo Soomaali ah oo damiir leh uu ka damqanayo. Waxaa dad badan ay isweydiinayaan muxuu galabsaday cunuga 4ta cisho dhalan iyo weliba hooyada umushay. Waxaana dhacdadan ee ka dhacday deegaan hoos yimaada degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana sidoo kale isla goobtaasi lagu dilay dad kale oo ay ku jiraan carruur iyo haween. Waxaana sidoo kale dadka la dilay ku jira hooyo kale oo aan waxba galabsanin, islamarkaana goobta ku sugneed, ayadoona dadka halkaasi wax ku naqday ee haweenkii carruurta la soo sheegayo in tiradooda ay ka badan tahay ilaa shan qofood. Ilaahay naxariistii janna ha siiye hooyada umusha aheyd ayaa la sheegay in sidoo kale marka laga soo tago in uu la dhintay cunugii saqiirka ah ee 4ta cisho jiray, in sidoo kale goobtaasi uu ku dhintay wiil kale oo ay dhashay oo da'diisa lagu sheegay 3 sano jir. Waxaana sidoo kale isla goobtaasi ku dhaawacmay wiil kale oo 5 sano jir ah iyo hooyadii dhashay, kuwaasoo la soo sheegayay in xaaladooda xilligan ay tahay mid khatar ah. Isla deegaano hoos yimaada gobolka Shabeellada Dhexe waxaa dhowaan lagu dilay in ka badan shan macallin ama ku dhowaad shan macallin, kuwaasi oo ahaa macallimiin subax ku jiray, kadib markii maleeshiyaad ay dul yimaadeen, rasaasna ay la dhaceen macallimiinta. Waxaana la sheegay in arrintaasi ay daba socota arrinta caawa lagu laayay carruurta iyo weliba haweenka ku sugnaa deegaan hoos yimaada degmada Warshiikh. Waxaana sidoo kale la tilmaamay dadka islaynaya, iska dilaya carruurta, haweenka iyo macallimiinta dugsiyada Qur'aanka inay yihiin dad ehela oo walaalo ah, kuwaas oo ka soo jeeda beesha Mudulood, gaar ahaan beesha Abgaal. Waxaase muhiima cid walboo waxgarad ah iyo weliba cid walboo awood leh ee ku bixi karta colaadda ka jirta gobolka Shabeellada Dhexe ee caawa maraysa in cunug saddex waa cunug 4 cisho jira iyo sidoo kale cunug 3 sano jir ah in lagu dilay iyo hooyadii dhashay. Waxaa muhiim ah in lagu baxo. Dhammaantiinba muuqaalka sii sheergareeya si bulshada iyo weliba inta awoodda leh ee arrintaasi wax ka qaban karta muuqaalka uu u gaaro.